بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteedii ee naftiinaba Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqno, weliba aynu kaga baqno in aynu kaga baqno meel kasta oo aynu joogno. Alla ka cabsigana waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay subxaanahu watacaala la adeeco oo aan lagu caasinin. Sidoo kale alla ka cabsiga waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay subxaanahu watacaala la xasuusto aan la ilaawin. Sidoo kale alla ka cabsiga waxaa la yidhaahdaa in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu shukriyo oo aan lagu kufrinin. Islaamnimadii iyo nimcadii iyo barwaaqadii iyo amnigii uuna siiyey in aynu ku shukrino oo aynan ku kufrinin ayaa waxaa la yidhahdaa alla ka cabsi. Marka xigtana waxaa rabaa maanta in aan idinla wadaago hal xadiis. Halka xadiisna waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab. Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab, Allaha ka raal noqdee, Cabdullaahi iyo Cumar labadoodaba Allaha ka raal noqdee, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sal aleyhi wasalam ayaa wuxuu qabtay labadeeda garbood, labadeeda garab buu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Waxaad ahaataa adduunyada dhexdeeda, yacni intaad adduunyada joogtid aad ku nooshahay, waxaad ahaataa oo noqotaa sidii nin ilmirigla ah, aw caabiru sabiilin, ama qof wadda goynaya oo kale noqo. Yacni ilmirigle waxaa weeyaan qof yacni musaafir ah, oo waxaa weeyaan qofka musaafirka ah waxaa weeyaan hadduu yacni waddankiis maana waddan kale uu ku cusub yahay, hadduu yacni haddii uu yacni tago, waxaa weeyaan waddankaasi uu ku cusub yahay, wuxuu ku noqonayaa qof miskiin ah buu ku noqonayaa, buu ku ahaanayaa. Waayo waddanka uma dhalan, waddankana waddankiisii maahan, waddanka waddan uu yacni joogi jirayna maahan, waa waddan uu ku cusub yahay. Marka saa darteed waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa ama iska dhigayaa qof miskiin ah, ilan cidna uma joogto. Sidaasoo kale noqo baa lagu yiri Cabdullahi bin Cumar, ama nin wadda goonaya noqo. Nin wadda goonayo waad garanaysaan. Ninka waddada goonayo waxaa weeyaan afarta jiho buu waxaa weeyaan iska fiiriyaa oo iska eegaa, afarta dhinac buu eegaa, baabuurtu iska eegaa, afarta gees buu iska eegaa, isigoo fiigsan buu waddada maraa, is ilaalinaya. Sidaasoo kale baa marka laga rabaa qofka adduunyada ku nool. Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa, Allaha ka raal noqde, mid yidhaahda, Cabdullahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Haddii aad galabaysatid oo galab aad gaartid, ha sugin subax. Yacni haddii aad galab gaartid, ha isdhihin beri subax waa gaaraysaa. Haddii aad waaberiisatidna oo subax gaartidna, ha sugin galab, ha sugin oo ha isdhihin galabta waa gaaraysaa adoo caafimaad qaba, ha isdhihin, ha ku tashan. Idaa amsayta falaa tantadir asabaax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: wakhud min sixatika limaradika. Waxaad u qaadataa caafimaadkaaga xanuunkaaga u qaado. Yacni caafimaadka aad qabtid oo aad caafimaad qabtid, ha isdhihin waa iska caafimaad qabaysaa weligaa.
Caafimaadka aad qabtid waxaa u qaadataa inaa yacni xanuunsan doontid oo xanuun kugu iman doono. Sidoo kale Cabdullah bin Cumar wuxuu yidhi: wa min xayaatika limowtika, noloshaadana waxaad u qaadataa oo aad ka dhigataa limowtika, geeridaada. Yacni nolosha aad nooshahay waxaad ogaataa in aad yacni dhiman doontid oo yacni aad dhimanayso. Ha isdhihin waxaa weya waa iska noolaanaysaa oo yacni adduunyada ha isku dhejinin macmacaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Bukhaari, Bukhaari baa wariyey. Intaas baa rabaa inaan idinla wadaago. Marka Ilaahayna hanaga dhigo kuwa waxaa weeyaan ku camal fala xadiiska kan, haddana yacni ku dhaqma. Ilaahay hanaga dhigo kulligeenba. Qofkii yacni videogan daawada ama arkana ama dhegeysta, waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa inuu share, subscribe dhaho, like-tana saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.